Marka maxaana kala hagaya hadday noo imaanayaan? Waa in la sameeyaa xeer labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, kala xadidayo. Golaha shacabka ama xildhibaan sidiisaba dood iyo buuq waa shaqada xildhibaanka, oo wax walboo sharci daraha ama wax walboo sharciga ka soo horjeedo in laga hadla ama laga hortago waa arrin aad loogu baahan yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli amiin sayidina xabiibina Axmed wala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Maanta sidaa ka warqabteen, horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa guushii taariikhda ahayd oo 30 sano kadib ay Soomaaliya gaartay ee ka qaadista cunaqabateynta hubka. Waa arrin bogaadinteeda leh. Madaxdii ka soo shaqaysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeyay iyo madaxdii ka horreysay oo wadahadalkaa iyo kambeynkaas ku jiray, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana arrintaas waa ku bogaadinaynaa. Waxaan kalaa rabaa inaan talo u soo jeediyo oo ah in hubka xakameyntiisii iyo soo gelistiisii in aad loo xakameeyo, aysan gacanta u gelin khawaarijta, sidoo kalena ee nidaamka qabaliga waddankan ka jiro qabiil uusan gacanta u gelin, si burbur iyo dhibaato een haddan loo horseedin. Marka arrintan waa arrin horumar leh, bogaadinteeda leh, si milgi iyo sharaf lahaana maaragta arrintan usoo dhaweynaynaa. Taas markaa ka gudbo, sidaa ka warqabteen, maanta golaha shacabka waxaa ka jiray buuq oo maanta fadhigii golaha inuu baaqdo. Buuq sidiisana waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, golaha shacabka ama xildhibaan sidiisaba dood iyo buuq waa shaqada xildhibaanka, oo wax walboo sharci daraha ama wax walboo sharciga ka soo horjeedo in laga hadla ama laga hortago waa arrin aad loogu baahan yahay. Maanta sidaa arkayseen, waxyaalaha u baaqday dooddu waxay ka mid ahayd xildhibaano aqlabiyad ah baa waxay diidanayeen in hal mar la isla keeno xisaab xirka iyo miisaaniyadda, arrintaasoo sharci daraa. Marka hore xisaab xirka waa in laga dhammaadaa oo la isxisaabiyaa, la xisaabtamaa. Xisaab xirkii marka laga dhammaadana waa in la keenaa markaas miisaaniyaddii dalka. Xildhibaanada ku doodaya ka mid ahaa dooddaasna, maaragtay, guddoonku way tixgeliyeen, baarlamaankuna sidaasuu ku xirmay. Dooddii kale oo halkaa taagneed oo in laga hadlo u baahnaydna waxay ahayd arrinta labada gole. Tusaaloo kale, aqalka sare iyo golaha shacabka wax xeeroosaad ah ay ka midaysan yihiin ma jiro. Golaha shacabka ee marti noogu yihiin ay yimaadaan, golihii shacabkana wuxuu leeyahay xeeroosaad u gaara. Saasoo kale aqalka sare ayaguna waxay leeyihiin xeeroosaad u gaara. Marka maxaana kala hagaya hadday noo imaanayaan? Waa in la sameeyaa xeer labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, kala xadidayo, kala hagaajinayo. Arrintaa waa laga hadlay, waa la iska dhega tiray, macnaha waa la iska dhega tiray. In laga shaqeeyaa loo baahnaa. Ayaduna xildhibaanaha ku doodaya, xildhibaanadaasna way saxan yihiin. Aqalka sare markay imaanayaan golaha shacabka waa inuu jiraa xeeroosaad kala hagaayo iyo nidaam kala hagaayo. Nidaamkaana ma jiro, in la sameeyana waa arrin loo baahan yahay. Waxyaalaha doodda keenay ka mid ahayd xildhibaanadanu si aqlabiyad ah. Sidoo kale waxaa jiray soo jeedinno xildhibaano 152 xildhibaan soo jeediyeen. Waxyaalaha laga doodayana waxay ahayd xisaab xirkaas marka hore ha laga hadlo, kadibna miisaaniyadda dib ha loo dhigo. Guddoonkana way ku madax adeegeen, waa loo sheegay, way yimaadeen, laakiin waxay arkeen guuxa baarlamaanka iyo meeshuu aqlabiyadda u badan yahay. Markii dambena sidaa aragteen, guddoomiyihii aqalka sare fadhigii golaha maanta wuu xiray.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.